Wanaagsan daawadayaasha aan jecel lahayow, waa mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraalo hadahana kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayow, toddobaadkan barnaamijkeenana wuxuu idinkaga imaanayaa khadka Skype-ka ee Muqdisho iyo weliba magaalada dalka Sweden ayaan barnaamijkeena aan toddobaadkan aan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaan ku soo qaadan doonaa dhiganahaas gacanta aan ku hayo ee lagu magacaabo Godob iyo Gallad. Godob iyo Gallad dhiganahan waxaa qoray Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad oo ku nool dalka Sweden, isla markaasna ah guddoomiyaha bahda ay ku midaysan yihiin qoraayaasha iyo dhaqanyahanada Soomaaliyeed ee loogu magac daray Laashin. Bahda Laashin guddoomiye ayuu u yahay. Mana aha buuggii ugu horreeyey bahda Laashin ay qorta ee barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aad ku daawataan. Hase yeeshee asagu maadaama uu yahay madaxii meesha ugu sarreeyey, asaga ayaa hore u soo jeeday inuu noqdo bal qaybaha ugu dambeeya ee Laashin, inkastoo buugaag badan oo cusubna hadda ay soo saareen Laashin oo ay jidka ku soo jiraan, oo dalka marka ay soo gaaraanna qoraayaasha qorana aan mar kale hawada aan soo geli doono, barnaamijkeena aad ku daawan doontaan. Buuggan waxaa la daabacay 2018-kii. Iminka barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Waa uga mahad celinayaa guddoomiyaha Laashin Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad inuu waktiga u huro barnaamijkan Qalin iyo Qoraal. Doctor Xuseen, waa kaaga mahad celinaynaa, kuna soo dhawo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal iyo stuudiyaha muuqaalbaahiyaha qaranka. Doctor Xuseen, bal ugu horeyn su-aasha ugu horreysa aan ku weydiina waxa ay tahay, bal inta aana buuggan dhiganahan Godob iyo Gallad aanan u gelin, bal Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad waa kuma?
Cabdullaahi, adaa umahadsan tahay. Marka hore waxaan ka mahad celiyaa runtii fursadda qaaliga ah aadna siisay. Haddaan nahay bahda qalinleyda Laashin iyo anigoo maantay ka hadlaayo Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad ah. Marka hore mahadnaqa guud Cabdulaahi Codka iyo shaqaalaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, weliba qaybta maanta barnaamijka qabanayso, si gaar ku mahad celiyaa, waana idin salaama marka hore. Marka labaad, haddii aan su-aashaada, runtii waxaad moodaa inay su-aal ballaaran tahay, runtii markaad fiirisana ay yar tahay. Marka lagu yidhaha iska waran oo adiga iska sheekey, runtii wax adag waaye mararka qaarkood dadka qaarkood. Anigu waxaa la yidhahdaa, sida Cabdulaahiba sheegay, Xuseen Maxamed Cabdulle. Waxaan ku magac dheeraa Xuseen Wadaad. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Wariigley, 1958-dii bishii afraad 22-keedii. Waxaan wax ku bartay waddanka Soomaaliya. Waxaan wax ku bartay waddamo kale oo ka duwan Soomaaliya oo dibaddiisa ah, sida waddanka Libiya, waddanka Bakistan iyo waddanka Sweden oo aan hadda deganahay. Marka aad weydiiso Xuseen muxuu bartay, waxyaabo kala duwan uu bartay oo runtii aad mararka qaarkood aad leedahay culum kala duwan inay yihiin ay ku soo baxayso. Waxaan bartay garaacista muusikada iyo qoraalka muusikada. Waxaan bartay cilmiga caafimaadka. Waxaan bartay cilmiga bulshada. Waxaan bartay cilmiga maamulka iyo maaraynta. Hadda waxaan ahay macallin ka shaqeeyo hay-ad waxbarasho ee ka jirta waddanka Sweden ee ballaaran ee la yidhaha Via Detect, oo magaalo aan deganahay Katrineholm xarunteedu tahay, laakiin ka shaqayso waddanka Sweden guud ahaan. Duruusta ay bixiso ardada ay siiso, ay ku bixiso khadka muxuu ahay distance waxa la yidhaahdo ama khadka isgaarsiinta fogan aragga guud. Marka Xuseen waxaan jecelahay inaan intaa kusoo koobo. Waa qoraaga buugga maanta aan ka hadlayno, Godob iyo Gallad, iyo buugga cusub ee hadda soo baxay ee la yidhaahdo Laabta Ka Soco, Dareen iyo Garasho. Marka haddii aad i weydiiso Xuseen, lagama baxayo, laakiin intaasaan kusoo koobi lahaa. Mahadsan tahay, Cabdullahi.
Xuseen Wadaad, marka maanta dhiganahan hadda gacanta ku hayo lagu magacaabo Godob iyo Gallad, marka aan usoo gudagalno, bal aan ka bilaabo magaca buugga. Sheeko walbaba ama dhigano walbaba markii la samaynayo, magac bixintu waxay qayb ka qaadataa xiisaha iyo soo jiidashada dhiganahaasi dadku inay akhristaan. Marka af Soomaali ahaan marka aan eegno labada erey oo xiriiryuhu u dhexeeya oo ah iyo godob oo hal erey gooni u taagan ah iyo oo xiriirinti ah iyo gallad, labada erey marka aan fiirino, godob waa tabasho, waa eed sheegasho. Galladna waxa waaye si kolley sida aan af Soomaaliga u aqaano, inkastoo layga badiyo afka Soomaaliga, laakiin haddana gallad.
Waa abaal, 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 macnaha qofkan gallad ayaan u hayaa, gallad sidaas ayaan kolley u fahmay. Bal labadan erey sida aad isu qadab siisay oo godob iyo gallad, bal sida buuggan uu ku qaatay, bal faahfaahin naga siiba.
Cabdullahi, aad mahadsan tahay. Marka horeba, marka qof rabo inuu wax qoro, wax loo qoraa waxay noqonaysaa, Cabdullaahiyow, bal wax ummadda ka maqan ee aan la soo gudbin inaad soo gudbiso marka hore oo aragtiya, iyo mushkilad ummadda ka dhex jirto oo xal u baahan xalkeed inaad doontaa marka hore muhiimaddu ay tahay. Marka qofka wax qoraayana waxa ka horrayso inuu riyoodo waxaan qoraayo uu ku riyoodo. Uu ku riyoodo markaan leeyahay uma jeedo uu soo hurday, waxaan ka hadlaa inuu ka fikiro. Salka sheekadan buugga waa sheeko, waxa la yidhaha waa novel, oo weliba mararka qaarkood novelka uu ka culus yahay, uu ka wen yahayo, wuxuu soo galaa waxa la yidhaahdo mystery, oo noqonayso dembiye dhacay iyo dembi baaris. Marka waa sheeko oo novel ah, dhinac kalena ka ah sheeko dembi baarisa. Marka waxaan dhegaystay suugaanta Soomaaliyeed, markaad dhegaysato qaybta la yidhaahdo muxuu ahay maasada, yaad waxaa helaysaa wax kastoo ay ummadi u baahan tahay meeshaasay ku dhex jiraan in laga daalacdo, laga soo qaato. Marka hees kasta oo dhegaysato wuxuu noqon karaa in buug laga qoro. Waxaan aad u dhegaystay heesay wada qaadi jireen, Allah u naxariista, labada qofba way dhinteen, Kinsi Xaaji Aadan iyo Cabdulaahi Xarago, Cabdullahi Cumar Xarago. Heesta waxay leedahay: gacan gacan wax siisiyo u gargaarta yaa heli, horta yaa abaal gala, hadduu jirase yaa gud. Bal u fiirso, Cabdullaahi. Marka heesta waxay ka hadlaysaa horta maba jiraba qof abaal galo, hadduu abaal jirana, hadduu qof abaal gala jirana waa kuma? Waa su'aal adag oo falsafadaysan oo u baahan in la furfuro. Ba u fiirso. Bal waxaan isku dayaya marka heestaa jawaabta u baahan oo aan heesna looga jawaabin, qoraalna looga jawaabin, bal inaan wax ka dhaho. Marka aan sheekadii qoray oo aan muddo wado, yaan waxaan siiyey magaca ugu horreyso, horta yaa abaal gala, hadduu jirase yaa gudi, yuu ahaa marka hore cinwaanka buugga. Marka sheekada si dadka aan u tusiyo waxaan qorayo, yaan waxaan ku soo daabici jiray warsidaha annaga aan leenahay ee la yidhaahdo Laashin, yaan ku daabici jiray toddobaad kastaba si dadka u ogaadaan, anna aan u dareemo waxa ma yahay wax la xiisaynayo, buug laga dhigi kara mase maaha. Dareenka iiga soo baxay yaa waxay u kaliftay inaan sheekada horta yaa abaal gala aan buug ka dhigo. Buug ka dhigiddii marka horta yaa abaal gala hadduu jirase yaa gudi wuxuu noqonaa title dheer. Wuxuu u baahan yahaa marka title kooban oo haddana buuggii oo dhan ka turjumayo, oo haddana ka turjumayo oo muxuu ahay xigmaddii salka ahayd ee suugaanta ahayd eed horta yaa abaal gala hadduu jirase yaa gudi. Anoo taa ka turjumayo yaa waxaan raadiyey bal laba eray oo kooban oo erayadaa ka turjumayo. Erayada maxay tahay marka? Waa abaal la galay iyo abaal la galay oo la sugayo in abaalkii la gudo. Abaal lagu gudo iska daayay, mararka qaarkood waxa kugu imaanayso qofkii aad abaalka u gashay inuu adiga ku xumeeyo oo kugu soo jeesto. Marka ereyada waxaan u doorto waxay tahay laba eray oo marna suugaanaysan oo qaafiyad ku socdo oo miisaan leh inaan u raadiyo. Iyadoo waxay noqonaysaa marna waxaa la yidhaahdaa laba shay oo wada socdo baarleel ah yay xiriirisaa, oo markaan leeyahay Cali iyo Cabdi, markaan leeyahay Cali iyo Cabdi laba qof oo siman way. Marka laakiin godob iyo gallad aan soo qaadanayo, iyadu waxay u dhexaynaysaa laba shay oo iska soo horjeedo oo isdiidan. Waa abaal iyo abaalkadhici aan sheegay yay noqonaysaa. Godob oo noqonayso fal la falay oo xumaan ah iyo gallad oo noqonayso wanaag la sameeyey. Marka labada erey waxaan u doortay, Cabdullaahi, oo saasay ahayd. Buuggoo dhanna wuxuu ka turjumaya ku noqnoqonaya waxay noqonaysaa labadaa erey ee buugga ku qoran.
Doctor Xuseen Wadaad, marka waxaan u gartay buuggani ma aha sheeko la curiyey oo lamala awaala ma aha, waa qiso salka ku haysa turjumaad ama dabagal ama raacdayn aad ku samaysay heestaas ay qaadayeen labada fanaan, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Xarago iyo Kise Xaaji Aadan. Kulley anu sidaasaan u fahmay. Marka aan buugga gudagalno, markaa sheekadan waxay ka bilaabanaysaa gabadh lagu magacaabo Dahabo ayay ka bilaabanaysaa. Dahaboy yay tahay horta ayadu oo dahabadan aad ku bilowday oo ammaantan aad hujisay oo magacaas quruxda badan aad siisay oo ah shay ka mida shayga macnaha dunida ugu qaalisan, dadku ay jecel yihiin, la wada doondoonayo, magaca aad siisay. Markaa bal sida ay gabadhan iyo waxa ay tahay bal nooga sheekeeba.
Abdullaahi, su-aal fiican, aad u fiican waay. Sheekada qaybta ugu horreyso, maalintii ugu horreysay aan qoray sheekada, waxaa laga dhigay siyaasad. Maxaa yeelay markaad fiiriso chapterka ugu horreeya ama qaybta ugu horreyso sheekada oo Dahabo ka hadlayso, waxaad arkaysaa uun sheekada xataa meelay u socoto dadku waa ku wareerayaan, oo mararka qaarkood dadku waxaa ku adkaanayso qaabka ay isugu xirayaan sheekada. Maxaa yeelay sheekada waxay ku bilaabanaysaa Dahabo oo Dahabo oo dahab, magaca dahab laga turjumayo oo weliba dheeman lagu daray magaca laftiisa, waa Dahaba Dheeman. Marka Dahabo waxaan rabaa ummadda waxaa laga hadlaa ummadda Soomaalida waxaa ku dhacay qaranjab. Qaranjabkii markuu ku dhacay waxaad arkaysaa wiilii abtigiis isdilaayo, waxaad arkaysaa dadkii lasoo dhoweyn jiro, xididkaa la xushmayn jiray in la dilaayo, biramageydada in la dilaayo, dhibaato badan ay dhacayso. Marka waxaan muujinaa ummadii markay jirto inay ku jiraan dad dun fiican oo dun wanaagsan oo samafalayaal ah oo damqado oo dareen damqada leh oo runtii sifooyinka lagu sifeeyo dadka qaybta ugu fiican dad leh bulshada inay ku jirto oo bulshada Soomaalida dhexdeeda laga helayo Dahaba. Marka waxaan rabaa marka sifaha noocaasa ee bulshada dad noocaas ay ku jiraan inaan ka turjumo, oo Dahabo waxay noqonaysaa qofka muxuu ahay galladda samaynayo oo wanaagga samaynayo iyadoon ixsaan rabin. Marka waxaa la yidhaahdaa markaad wanaag samaynayso looma sameeyo ha lagu gudee, waxaa loo sameeyaa liwajhi illah. Waata aayadda Qur-aanka ee leedahay laa jazaan walaa shakuuran. Qofka lagama sugo wanaaggaad u samaysa inuu ku abaal gudo iyo inuu ku yidhaho mahadsan tahay, laakiin adiga waajib insaaniya oo diiniya oo bini aadamnimo aad gudanaysaa. Waajibkaa markaa gudatayna kuma rabtid abaalgud, laakiin midaadan filayna waxay noqonaysaa abaalka dhac inuu kugu dhaco. Marka sheekada qaybta hore waxaan ku sifaynaya waxay tahay ummadda inay ku jirto dad dareen dadnimo leh, dad dun fiican leh oo wanaagsan inay ku jiraan ayay ka turjumaysaa Dahabo. Qaybaha kalena sii fasiri doono Dahabo waxay tahay.
Markii Dahabo waa dareennay iyo bal waxa aad cujisay iyo fariinta aad rabtay inaad ku gudbiso. Cutubka labaad ama qaybta labaad markaan usoo galno, wuxuu ka bilaabanayaa nin wiil la yidhaahdo Dalmar oo cunug yar oo agoon ah oo la nool hooyadiis iyo oday adeerkiisa oo la yidhaahdo Geele, oo dumaal ahaan hooyadiis u dumaala maadaama aabihiis uu dhintay. Marka bal Dalmarna asagu waxyaabaha aad u cugsatay ama fariinta aad rabto bal inaad ku gudbiso magaca Dalmarna bal muxuu yahay?
Maasha Allah, aad umahadsan tahay. Sheekada waxaad arkaysaa qaybaha markaad fiiriso, Cabdulaahi, waa kala furfuran yihiin, haddana waa isku xiran yihiin, waa isku sidkan yihiin, oo qofkii yaqaana yaqaanee baalka sidaqa la yidhaahdo, sadaq baalkan la yidhaahdo, yaa wuxuu leeyahay asagoo farafara leh iyo wuxuu leeyahay dun isku xirxirto. Sheekada waxay leedahay marka 22-ka qayboodba dun yaroo isku xirxirto. Dalmar sheekada horta waa sheeko magaalo, waxay ka hadlaysaa sheeko magaalo ka dhacday, waa sheeko casri ah, ma aha sheekooyinka dhahanayaasha afka laga sheegi jiro oo hiddaha ay maaha. Laakiin sheekada waxay muujinaysaa dadka magaalada soo galo inaanay magaalada meesha laga bilowdo aanay ahayn, magaalada ay tahay wax gadaal ka abuurmay. Dadka asalkooda waxay ku noolaayeen baadiyay ku noolaayeen, ama xoolo dhaqatay ahaan, beeraley ahaayeen, ama ugaaratay ahaayeen. Laakiin xilliyo dambe waxaa bilowda magaalow. Waxay muujinaysaa Dalmar wuxuu ka turjumaa nolosha dhaqanka miyiga, iyo waxaan rabaa ta magaalada inaan isku xiro oo aan muujiyo dadka miyiga joogo qaabka ay magaalooyinka ay u soo galaan, inaan iyadana wax ka turjumo, oo dadka miyiga ka yimaad markay magaalada soo galaan waxay arkayaan dhaqan ku cusub iyo nolol ku cusub, waxay la kulmayaan dhibaatooyin badan. Sheekada waxay ka turjumaysaa marka kadeedka iyo nolosha miyiga, weliba xoolo raacatada, weliba geeleyda oon si gaaraan u sifaynaya noloshooda say tahay. Iyo wuxuu ka turjumaa Dalmar oo muxuu ahay Dalmar oo la noolaa hooyadii iyo adeerkii Geelle, oo hooyadii dumaale aabihii markuu dhintay kadib, oo noloshiisu ay ahayd nolosha kadeedka in geel la raaco iyo nolosha dhibka badan. Geel raaca wuxuu kaa rabaa laba shay oo adag. Mar wuxuu kaa rabaa inaad asaga ilaaliso, daba socoto dhibka inteeda la ega, iyo mar inaad ka yurayso ood ka dhiciso horor dad iyo horor dugaag labadaba. Ba u fiirso, marna waxaad ka ilaalinaysaa libaaxi iyo dhurwaagii iyo wixii dhacay iyo shabeelkii oo geela kaa cunayo. Marna waxaad ka ilaalinaysaa geeleyda, waata la yidhaahdo geela ciddii xoog loo u wareegaa lama kala laha. Marka waxaad ka ilaalinaysaa dad geela raba inay kaa dhacaan xeradooda u wareegsadaan. Marka nolosha adag ee geeljiraha oo buugga qofka akhriyo oo garan karo yaan waxaa ka turjumaa nolosha noocaasay tahay.
Iyo dadka nolosha ku nool qaabka ay uga soo tagaan oo ay magaalooyinka usoo galaan oo ay dad magaalo u noqdaan. Waxaan isku xiraa marka Dalmar markaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ka turjumo laba shay: miyigina inaan ka turjumo iyo soo gelidda magaalada markuu soo galay iyo wuxuu la kulmaa inaan ka turjumo. Marka sheekada Dalmar waxay ku wareegeysanaysaa tii baadiyaha iyo magaalada markuu yimid dhibka uu la kulmaayo oo marka u dambayso xabsi mudanayo, moogtaa runtii. Qaybta marka Dalmar waxaan rabaa inaan isku xiro miyiga iyo magaalada. Waa maadsanta, qaybtaasaan rabaa inaan ku kooba. Iyadana waa dheer tahay, laakiin ma rabo inaan dadkaan ka dhab jirno, qofkiin waa isaga akhriyaan rabnaa inuu ogaado.
Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad dabcan waa sidaa u sheegtay oo isku xiran yahay. Darma magaaladuu soo gelaya, Axmeerow la kulmaya, habeen uu laamiga maraya, ciyaal meel ku ciyaarayo arkaya, dhib badan ayuu la kulmaya. Okay, markii aan taa ka soo gudubno, qoyska reer Maxaad Cali waa ayaguna waa qayb kamidoo oo kamida oo sheekada oo cutubka afraada ayaa ayaguna daaradda ayay wada fadhiyeen gurigooda ayay macnaha albaabkaa lasoo qaraacay, kubkubaa lasoo siiyey. Hooyo Kutubey ayaa iyaduna meeshii ka hadasho saligeeda fadhida. Bal isaguna bal reer Maxaad iyo weliba iyo reer Maxaad Cali, bal ayaguna cutubkan waa maxay waxa aad rabtay in macnaha bal dareen ahaan aad dadka aad la wadaagto oo aad rabtay inaad bal aad ku soo gudbiso?
Mashala, runtii Maxaad Cali iyo Kutubo iyo wiilkooda Axmayare iyo gabadha Raxme la yidhaahdo, qoyska dhowr qof uu ka koobmaa. Waxaan uga turjumaa waxa Professor Cali Jimcaale mar asagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi buuggan Godobi Gallad qofkii rabay inuu Xamar nolosheeda say taha ogaado, buugaagta marjac laga dhigan karo oo loo baahan yahay in la ogaado Xamarkii hore aad ka ogaan karto, iyo wuxuu ku daray buuggan Godobi Gallad. Waxaan rabaa marka reer Maxaad Cali waxay ka turjumayaan dhaqankii muxuu ahay dhulkaas iyo meesha sheekada ay ka dhacayso iyo dadka qaabkay u noolaayeen. Waxay ka turjumaysaa ummaddasay ahayd, ummaddasay isugu xirneed, ummaddasay isu taakuleehaysay. Waxay ka turjumaysaa qofkan miyiga ka yimid markuu beledka soo galay wuxuu la kulmaa dhibaatou la kulmaa, dhibaataduu la kulmay daday ishelayaan ay isku xirmayaan. Dadkay isku xirmayaan mararka qaarkoodna waxay isugu xirmi karaan si samaan ah iyo wanaaga, mararka qaarkoodna si dhibaato iyo mushkilada iyay ku kulmayaan. Maxay adoo socotaa waxaa la kulmaysaa qof wadda maraayo, qofka samaan iyo xumaan labadaba kala kulmi kartaa. Axmed Dheere oo Maxaad Cali ou dhalay wuxuu ahaa markuu Dalmar magaalada yimid oo dadkii uu la socday oo ka baxsaday oo magaalada isku dayay inuu galo, magaalada isku dibiro, dadkii ugu horreeyey oo la kulmay iyo waxaa ka mid ahaa Axmed Dheere, Axmed Yare, oo Axmed Yare oo ilmo la ciyaarayo, laakiin ilmahaas isagu wuu madax fiiqan yahay, iyo wuxuu u imaanaa Dalmar oo dharkii baadiyaha gashan oo maalintuu magaalada soo galay habeenkeedii ay tahay yuu la kulmaa. Mar alla markay kulmeen oo dhalinyaradii ay rabaan inay ku ciyaaraan ay ku maadeystaan ninkan muxuu baadiyaha ka yimid ee dhalinyarada ah, iyo Axmed Dheere dadkii ka celiha. Marka Axmed Dheere waxaan ka dhigaa marka nin la tacaadufay ama u naxay ama u naxariistay muxuu ah ninkaa Dalmar ah, oo xataa marka dambe ay booliiska yimaadaan oo dembi aan ahayn dusha laga saarayo dadkay ka ordaan, waxaa maciin u noqonayo oo kaalmaynaya Dalmar wuxuu noqonaya Axmed Dheere u noqonaya. Marka sheekada Axmed Dheere waxay ka turjumaysaa iyo reer Maxaad Cali dhaqankii magaalada ka jiriya dadkasay u noolaayena laga baranaa marka ugu horreyso. Marka labaadna waxaa laga baranaa reerkan ninka miyiga ka yimid ee dhibaatada wiilkoodii kula dhacay dhibka ay la maraayaan iyo meesha ugu dambaysa ay isla gaarayaan. Marka waxaan rabaa dhaqanka marka beledka sow ahaa iyo canugan baadiyaha ka yimid iyo canugan kaleeto kulankooda iyo wixii ka dhashay ummadda inaan usoo bandhigo. Labada qayb marka qaabkaas ay isugu xirmayaan. Qaybta aan ka leeyahay reer Maxaad Cali waxay tahay in la barto dhaqanka noocaasa iyo dadka Xamar ku nool lafteeda yaa waxaa ku dhaco dhibaatooyin aan gadaal uga hadli doona haddaan waqti u helno. Yaa waxay keenaysaa, waxay gelaysaa dadka beledka degan laftooda yaa waxay ku nool yihiin dabaqado kala duwan, kala heer heer waay. Waa noloshii dhulkeenna ay ahayd waay. Waxaan ka hadlaya, ka sheekaynayo sheekada waa mala awaan, waxay ka sheekaynaysaa waa burburkii ka hor. Marka waxaad arkaysaa dadka say u noolaayeen iyo dhibaatooyinka iyo say kala heerka ahaayeen. Marka mujtamaca soo ahaa ayay ka turjumayaan reer Maxaad Cali iyo Axmed iyo sheekadan qaabka noocaas aan isugu dhafayo.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, Doctor Xuseen Wadaadow, sheekadan sida ka muuqata waa fariin Waa cashir, waa waxbarasho ku aadan bulshada ku hadashaahi ama Soomaalida loogu yeero luqadan iyadu iska leh. Sheekaduna waa burburkii ka hor qaabka ay wax u socdaan marka la fiirsho. Marka aan fiirino xilliga hadda la joogo, Doctor Xuseen Wadaadow, iyo sheekadan, maxaad is leedahay dadka maanta Soomaaliya ku nool waa ay ka baran karaan, waa ay ka qaadan karaan oo cashar ahaan waa ay ugu filan tahay?
Cabdullaahi, waa su'aal aad u wanaagsan runtii. Waxaan is leeyahay dhulkeennii waxaa ka dhacay burbur ballaaran. Sheekada waxay fasiraysaa ummadda waa isdishay, waa la kala tegey, dhibaataa dhacday 30 sano muddo soo socota hadda. Dhibaatada maxaa keenay? Dhibaatada Soomaalida ku dhacday buugga wuxuu fasiraa waxa salka u ah oo runta ah. Buugga wuxuu ka hadlaa si dadban, sheekooyinka waxaa loo gudbiyaa si toosay, si dadban. Waxyaabaha qaarkood humaag iyo sarbeeb iyo waxyaabaa loo suubiya waa sarbeeban yihiin, laakiin buugga wuxuu salka ku hayaa ummaddan meesha ay ka bukootay oo dhibaatada uga timidba yo buugga tilmaamaa. Buugga wuxuu tilmaamaa, markaad fiiriso ama fariinta laga dheehan karaa waxay tahay, ama ummadda uu u gudbinaya waxay tahay, ummadii waxay ku burburtaa waxay tahay cadaalad darro. Buugga wuxuu ka tarjumaa cadaalad darro dhacday iyo qaabkay u dhacday iyo dadkasay ahaayeen iyo awoodaha kala sarreeyo ee dadka ay ku nool yihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa maskiina miska la kore leh, ninka miskiinkana in lagu tunto oo lagu dul socdo, dadka qaarkoodna sharciga ayaga ay ka sarreeyaan. Marka buugga fariinta laga dheehan kara waxay noqonaysaa, Cabdullaahiyow, waxay noqonaysaa meeshaan u dhimanay oo dhibka naga soo gaarayba inay tahay cadaalad darro. Cadaalad darrada marka buuggaad ka arkaysaa labadan wiil ee masaakiinta ah ee inta la qabto ilmo kaleeto dembi ay galeen oo dul libaax ku dangiigo in ilmahan dusha laga saarayo. Waxay muujinaysaa marka asbaabihii burburka dalkeenna iyo dalal badanba inay ku timaado waxa ugu horreeya ay tahay cadaalad darrada. Ummadi markay cadaalad hesho wax walba u hagaagaysa. Wuxuu tilmaamaa marka fariinta lagala bixi karaa waxay tahay, buugga wuxuu tilmaamaa isa suran badan, isdiidooyin badan, laakiin salka ku jira waxay tahay cadaalad falka oo la waayo iyo dhibka ka dhalan karo, oo aad ka arkayso ilmaha dhibka geystay oo buugga qaybtiisa ugu dambayso aad dadka ay ka garan karaan, dadka meelaha qaarkoodna halxiraale oo ku yahay, oo buugga bilow ilaa dacal markaad akhriso aadan garan karinba dembigan yaa falay. Laakiin waxaan ku talagala waxa waaye, markaad wax samayso ood wax qorto way kac lagama dhigee, xoogaa waa la dadaa. Marka buugga sheekooyinka waxyaaba badan oo dadanaa ku jiraan, dadka dembigan sameeya xoogaa waxaad moodaa inay dadan yihiin, iyo ummadda waxa ay suubiso lafteeda, waxa aad suubiso waxa jirto habaar iyo duco. Waxa la yidhahdaa habaarka waa soo dusaa, weliba dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa habaarkooda iyo ducadooda waa kacaa. Marka waxyaabahaasoo dhan turjuma ummaddu wuxuu ugu baaqaa in cadaalad loo kaco, oo cadaalad darradu waxaa ka dhalanaya burburka maanta aan ku jiro. Buug waxyaabahaasuu tilmaama, Cabdullaahi, fariimaha uu gudbinaya waxyaabahaasoo oon isleeyahay haddii si miyir leh loo dhugto oo dhibaatooyinkaas si miyir leh loo dhugto oo gadaal loo fiiriyo dhibka nagu dhacay meeshuu ka yimid, in wax badan aan inoo xalismayaan hadduu Ilaah yidhaah.
Hagaag, Doctor Xuseen Wadaadow, Soomaalidu waxay tidhahdaa sheekaaba sheeko keenta. Buggani anigu kolley inta aan ka fahmay ama aan ka akhriyey in muddo ana gacanteyda waa uu ku jiriyaa, oo bugaagtii ugu horreeyey ee Laashin ay qoreen ee gacanteyda uu soo galo ayuu ahaa, oo xogayaha guud ee Laashin uu igu soo wareejiyey ayuu kow ka ahaa bugaagtii ugu horreysay ee ahaayeen. Marka buuggani waa buug aada u culus. 2018-kii ilaa haddana 3 sano ayaa ka soo wareegatay. Bal saddexdaas sano oo buuggan suuqa ku jiray, bal wixii kaaga soo laabto oo falcelin ahaa ama aad jawaab aad ka heshay dadkii maxay ahaayeen?
Su'aal aad u fiican waa, Cabdullaahi. Runtii su'aal muhiima waaye. Waxaad arkaysaa, Cabdullaahiyo, buuggan 3da sano oo suuqa ku jiro waxaa iga soo noqda labaatameeyo muxuu ahay review oo ah qormooyin falanqayn ah ee laga qoray. Ma fiirso, qof inta ku soo wacay ama Facebook inta la dhigo comment kugu soo qoro iyo qof ku hambalyeeyey lama rabe, iyo meelaha lagu bandhigay dadka ka hadlaya xataa marka laga soo tago, ma sahlana 20 qof oo Soomaali iyo ajnabi isugu jiraan yaa buugga ka hadlay.
Buugga waxaa ka soo hadlay oo commentiyo ka qoray nin la yidhaaho George Kabatshi oo u dhashay waddanka Ruushka oo ku takhasusay runtii suugaanta Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida, ee bugaag badan ka qoray sheekooyinka dhaqanka ah ee Soomaalida iyo mahmahda Soomaalida. Waxaad arkaysaa marka aragtida dadka ay ka bixinayaan markaad fiiriso George Kabatshi buugga falanqaynta ballaaran oo ka qoray markaad aragto iyo falanqayn ay ka bixiyeen Professor Cali Jimcaale Axmed ee ah rugcaddaa runtii aqoon-yahana dhanka suugaanta iyo qoraalada dadka ugu sarreeya Soomaali marka laga hadlaya, ee jaamacad Maraykanka ku taal macallinka ah, iyo Allah u naxariistee ee qoraagii Soomaaliyeed ee ahaa runtii furaha ama aabbaha sheekafaneedda Soomaaliyeed Maxamed Daahir Afrax, yaa waxay ka sameeyeen falanqayn ballaaran oo tviyana ka baxay, muxuu ahay, toosna loo daawado, khadka Zoomka loogu daawaday. Marka waxaan isleeyahay falcelinta ka timid waxaa ku filan dadka aan tusaalaha u soo qaatay oo ay ka mid yihiin Professor Cali Jimcaale Axmed iyo Allah u naxariistay Doctor Afrax iyo George Kabatshi iyo Xasan Shirimaal iyo Cali Maxamed Diini iyo Abwaan Bashiir Maxamed Xersi iyo Cabdixafiid Maxamed Xersi iyo dadyow badana waxay ka qoreen. Ma qiyaas ma tirin kara tirooyinkooda, 20 qof yaa waxay ka qoreen falanqeyn aad u ballaaran. Marka waxaan isleeyahay buugga wuxuu ka hadlayo in ani ka sheekeeyo waa fiican yahay, waxaa ka fiican qofkii buugga raba inuu ogaado dadyooga waxyaabaha ay ka qoreen inuu fiiriyo, ama buugga laftiisa yaa saddex aqoon-yahan oo qorayaal waaweyna yaa buugga markay qoreen intaana daabicin intaan u dhiibana bal buugga akhriya isha mariya, waxay ka qoreen marka falanqayn koobanay ka qoreen buuggay ku jirtaa. Marka waxaan isleeyahay falcelinta ka timid intaasa laga garan karaa insha Allah.
Waa gartay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Falcelinta oo macnaha abwaanada wax ka qoray ama qorayaasha wax ka qoray, marka aan qayb qayb usoo qaato, waxaa ka mid ah Bashiir Cali Xuseen oo la yaqaano oo ah hobol qoraa iyo weliba barbaariye ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Bashiir Maxamed Xirsi oo sidoo kale ah ayaa ka mid ah. Ragga kale ee ayaguna wax ka qoray waxaa ka mid ah Cabdiraxiin Hilowle Galayr oo isaguna isla ka mida qoraa iyo weliba hal abuure ah ayaa ka mid ah dadka wax ka qoray buuggan oo iyagu meesha uu ku daabacan. 30kan sano dhibka lasoo maray iyo rafaadka lasoo maray marka aad fiiriso oo aad daalacato adoo wax badan ka og, ma yihiin dadka maanta joogahay dad wax ka barta ama wax ku qaata qoraalada ay qorayaan dadka adigoo kale oo ka mid ah guddoomiyihii akademiya goboleedka aga, Allahu naxariise, Dr Maxamed Daahir Afrax iyo ragga kale oo lamida? Ilaan sheekada buug markii la qoraay sababaa loo qora, ujeeddaa loo qora, waa in dadku ay wax ka bartaan. Marka ama ha ahaado nin siyaasi ama nin shacaba ha ahaado, ciduu doonaba ahaadee, Soomaalida maanta joogtahay ma yihiin kuwo qoraalada wax ka barta?
Wallaahi waxaa ii muuqato runtii didiilo ballaaran. Markii hore anigu waxaan ku noolaa waqti badan dibadda ku noolaa Soomaaliya, 35 sana anoo ka maqana, 2019-ka aan ku laabtay. Hadda waxaa ii muuqdo iyo didiilo badan. Sababta waxay tahay markaad wax qorto yaad waxaad arkaysaa dad badan oo qoraalkii danaynayo. Waxaad arkaysaa Australia iyo New Zealand iyo Yurubta kale iyo Afrika iyo Carabihii inta lagu soo waca lagu leeyahay buugga sideen ku heli karaa. Yani waxaad arkaysaa marka dad badan oo u heelan, yaad waxaad arkaysaa qoraalkii inay akhriyaan, iyo dad badan oo dhalinyaro ah oo maanta suugaantii iyo qoraalkii xiiseynaya inay jirto. Waxaan isleeyahay maantay xilligii qorayga la qaadaya in laga tegayo, hadda ay noqotay qalinka in lagu baratamo. Marka waxaan isleeyahay Cabdilaahi ow iyo dadiilo fiican yaa ii muuqato inuu soo baxayo jiil maanta wax akhrihayo, wax qoraayo, oo aan isleeyahay mar haddii wax la qoraayo wax la akhrihayana waxay noqonaysaa in maskaxda laga shaqeeyo oo un laga fikiri karaayo maxaa inoo dan ah, oo aan ka fogaan karno shalay wixii aan soo marnay, dhibkii aan soo marnay. Shalay waxay ahayd xalka waxaa lagu raadinaya waxay tahay xoog iyo qoray. Dhaqanka baadiyaha iyo wuxuu yahay sidiisaba in xoog wax lagu doono. Buugga hadda aan qoray yaa qayb kamida, chapter kamida, wuxuu aan uga hadlaa waxyaabo ku saabsan xoog wax ku raadinta, oo aan leeyahay shantaada qof aanay kaa celin muxuu sharci kaama celiyo, oo macnaheedu ku tusinayso in xoog la isu sheegto. Marka haddii xoog la isu sheegto cid jiraysa ma jirto. Ciddii xooggiisu yahay muxuu ahay suus madaal, wuxuu la kulmaa qof xooggiisu suus yahay oo ka itaal roon. Marka cabdaaduqaha la iska wada dhiga.
Marka maanta waxaad arkaysaa marka in ummaddii caqliga ay usoo noqonayso oo waxyaabihii ummadda dhibaatada u keenay oo qabiilka iyo xoog sheegadka iyo dulmiga in maanta xoogaa laga durgaayo. Marka iyo dadiilo fiicana ii muuqato ummadda. Waxaan rabaa un keliya, maadaama Cabdullaahi oo qaybta u dambaysa aan soo gaarnay, in ummadii waxa ku filan oo deeqo inay tahay cadaalad. Ummadii haddii cadaalad hesho, iyadaa wax qabsanayso. Wax kasta oo la qabto iyo wax kasta oo la sameeyo dal horumarkiisna waxa sal u ah cadaalad. Buuggan wuxuu ka hadlaa waxyaabahaas uu ka hadlaa. Insha Allah ummadda iyo dhalinyarada soo baxayso waxaan u rajeynaa insha Allah inay noqdaan kuwo ku tusaale qaato waxyaabaha buugga ku qoran iyo waxyaabaha qalinleyda iyo aqoon-yahanka iyo hal abuurada ay samaynayaan in lagu tusaale qaato. Intaasaan rabaa inaan ku gabagabay qaybtaas, Cabdullahi.
Mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Maxamed Cabdulle, Xuseen Wadaad, qoraha dhiganaha lagu magacaabo Godob iyo Gallad, oo toddobaadkan barnaamijka Qalin iyo Qoraal aan idinkugu soo gudbiyey. Wuxuuna barnaamijka uga qaybgelaa khadka Skype-ga isagoo ku sugan dalka Sweden. Waa guddoomiyaha bahda qalinleyda ee Laashin, oo wax badan oo ka mida qorayaasheeda aad barnaamijka Qalin iyo Qoraal ku daawataan. Doctor Xuseen, aad iyo aad aadaan uga mahad celinaya. Daawadayaasha aan jecelna, guud ahaan barnaamijkeena Qalin Qoraal intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Midkaa mid laban intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.